Oo madaxda waddan ka mid a oo leh SNM ninka diidaa Somaliland buu diiday. Annagaa diidnay SNM. We don't care about SNM. Ma nihin ka mid, ma nihin, ma jeclin. Bale aniga dadka soo doortay daalimiin buu arkaanba. Dhowr saacadood 700, 800 qof ku dilay Buurama.
Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland lagala soo doortay gobolka Awdal ayaa waxaa lagu xidhay garoonka Cigaal International Airport, isagoo ka yimaaday safar kaga maqnaa dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta. Waxaana uu saaka ka soo degay garoonka Cigaal International Airport isagoo kasoo duulay magaalada Dubai, lana socday shirkadda Fly Dubai. Xildhibaan Maxamed Abiib oo laga soo xidhay garoonka Cigaal International Airport ayaa wararku waxay sheegayeen in lagu xidhay xarunta CID da ee magaalada Hargeysa, laakiin warkaasi hadda waxa uu noqday been. Xarunta CID dun waxay sheegtay in aan lagu xidhin Maxamed Abiib, haddana laga raadinayo jeelal ku yaala magaalada Hargeysa. Xilaalinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dembi ku soo ogtay xildhibaan Maxamed Abiib, kaasi oo sababayay in xilka laga xayuubiyo. Haddana waxa uu horyaalay Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaa haddana Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland go'aan rasmi ah kama gaadhin xilka xayuubinta lagu sameeyo xildhibaan Maxamed Abiib ay ku soo ogtay xeer ilaalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mar loo ballamay baldambiyeedkaasi lagu seedeeyey Maxamed Abiib ayaan koromkii loogu talagalay in xilka lagaga xayuubiyo amba lagu sii hayo Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Abiib Yuusuf aan soo buuxsamin koromkaasi. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa ka mid ahaa xildhibaanada ugu hadalka cadcad leh Golaha Wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, si weynna u dhaliili jiray xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa intii ku sugnaa dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta waxa uu bixiyey waraysi dhinacyo badan taabanaya, waxaana uu siiyey Maxamed Cumar oo ka mid ah dadka reer Boorame. Lama garanayo Maxamed Abiib in loo xidhay waraysigaasi uu ku bixiyey dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta iyo in loo xidhay dembigii hore ee hore lagu haystay. Lama garanayo cidda xidhay Maxamed Abiib, sidoo kale lama garanayo meesha iyo halka uu ku xidhan yahay xildhibaan Maxamed Abiib. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo qeybta CID da midkoodna kama hadal xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib oo ku xidhan magaalada Hargeysa. Waxaa daqiiqada ka horgaadhay xarunta CID da ee magaalada Hargeysa musharax madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxaana loo xaqiijiyey in Maxamed Abiib aan lagu xidhin xarunta CID da ee magaalada Hargeysa. Wixii warar ah ee ka soo kordha xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib halkan ayaan idinku soo gudbi doonaa, saaxiibayaal.
Oo madaxda waddan ka mid a oo leh SNM ninka diidaa Somaliland buu diiday. Annagaa diidnay SNM. We don't care about SNM. Ma nihin ka mid, ma nihin, ma jeclin. Bale aniga dadka soo doortay daalimiin buu arkaanba. Dhowr saacadood 700, 800 qof ku dilay Buurama. Ilaa maantana diidan inay dadkana simaanay xaqooga helaan buu arkaan. Soomaalid garan dadka caynkaasa, aragtida caynkaasa dee Somaliland laguma dul dhisi karo. Waa dal baynu dhisanay, dalkan kusoo noqono. Somaliland waxaa ka khaldan waa ragga doonaya inay aragtidii jabadda lagu maamulo. Laguma maamuli karo. Inay taariikhu noqoto taariikhdii jabaddu uma noqon karto. Inay tiir u noqoto tiirkii jabaddu uma noqon karaan leh. Marka taas way ka khaldan tahay. Qodobka labaad, madaxuma haysa niman caajisa oo calooshoodu shaqaystayaala oon doonaynin inay dumarkooda hoos jooga waraabiyaan ayaa madaxu noqday. Niman doonaya inay ciyaalkoogu iskuulo fiican dhistaan, tolkoodii iyo ehelkooguna ay bilaa iskuul noqdaan doonaya xukuma. Waxa xukuma niman balloodhada ka booba ciyaalkii iyo dadka jaarkooga iyo riciyadii iyo dadkii jabhadaha ay kusoo baabiyeen balloodhada ka qaataa maamula. Waxa maamula kuwa jeebadaha ka buuxsada, kuwa gaajoonaya Hargeysa ku dhex gaajoonaya, Boorma ku dhex gaajoonaya, Berbere ku dhex gaajoonaya, Hargeysa ku dhex gaajoonaya xukuma. Waxa xukuma kuwa labada ilmaadeerka ee walaalaha ah ee magaalada Burco wada degan, ee Boorama wada degan, ee Hargeysa wada degan, markay maxkamadda isugu yimaadaan kala dulmo kala sarraysiiya ayaa xukuma. Waxaasaa Somaliland nagla jirin haysta.